Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaasha qaayaha qiimaha leh, waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago arrin runtii aad iyo aad ii walaac gelisay oo laga walwalo, runtii aad iyo aad aan igu qaadatay inaan rumaysto xataa inay dhacayso maanta wakhtigan aanu joogno muddo dhowr maalmood ah. Arrintaasna waxay tahay in arrin ka dhacday magaalo madaxda labaad ee gobolka DDS, gobolka Soomaalida Itoobiya. Waxaan ognahay magaalo madaxdu waa Jigjiga. Magaalo madaxda labaad waa magaalo la dhaho Goday. Waa magaalo muhiim ah, waxay ku taallaa webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle ee la wada yaqaano, dad badan yaqaano, weli aad u muhiim ah, ilaa Soomaaliya kusoo shuba oo soo gaadha. Waxay magaaladaasi u tahay iyadana magaalo madax u tahay gobolka Shabeelle. Magaaladan midda kale iyaduna waa magaalo runtii aad iyo aad muhiim u ah, weliba baryahan dambe noqotay, sii noqotay muhiim. Waxaa akhriyey maqaal beri dhaweyto laleeyahay magaaladaasi dadkeedu, populationkeedu ama dadka degan waxay gaadheen 1 milyan, taasoo ay la yidhi wakhtiga asaga had waxaan umalay 5 sano meelahaasoo kaleet in ahayd baan malaynayaa. La yidhi waxaa weeye magaalada labaad ee ugu dad badan ee Soomaaliya ay joogto, magaalo Soomaaliyeed oo ugu dad badan weeye oo 1 milyan, magaalo madaxda Soomaaliyeed, Soomaaliya o dhan magaala madaxdeeda oo ah Xamar dabcan ayaa ka dad badan baa layidhi. Waa laga yaabaa dhowrkii sana u dambeysay inay magaalooyin kale oo 1 milyan dadka degan ay gaadheen, saasaa gaadheen. Waana magaalo isku xidha meelaha ay meesha ku taalla, xataa meelo badan oo magaalooyin badan oo maaragtay ah muhiim aha ayay iyadana isku xidhaa oo maaragtay ay u tahay magaalo isku xidha. Waxaan rabay inaan isku dayahayay inaan idinka tuso dadka aan laga yaaba inayn toos u garanaynin, inaan tuso maxaa la dhihi jiray meesha magaalada ay tahay. Wax yar haddaad ii yar sugtaan. Adu calaa xaal waxaan rabaa inaan waxaan rabay aan magaalada meesha ay kaga jirto maabka idinla wadaago. Imase hadda toos iguma suurtagelayso, laakiin waxaan rajeynayaa inaan dib mar kale iyadana idinla soo wadaago meesha magaalada Goday wey, webiga Shabeelle iyo ku taallaa, gobolka Shabeelle iyo madax u tahay. Arrintaa aan rabo inaan idinla wadaaga waxay tahay muddo hadda saan sheegay 2 isbuuc ka badan aan warkeeda baadhahayay. Saan sheegayna markii hore igu adkaatay inaan runtii qaato oon inay saa u dhacayso. Waxaa weeye, sidaan ognahay, dad isku dhac waa isku dhacaan. Magaalada Goday gudaheeda ayaa waxaa la ii sheegay dad dadka degan ka mid ah inay isku dhaceen, iyadoo ku saabsan tahay dhul, macnaha laba shakhsi oo kale dhul la isku haysto. Arrintii waxay isu bedeshay oo gaadhay gacanqaad oo markaa dil, labadii shakhsi mid ka mid ah u dhintay, sida la sheegaya gacanta lagu tuhmayay inuu ahaa labadii shakhsi mid ka mid ah. Shakhsigii dabcan saa iska garan karo waa u dhaqaajiyey, waa cararay. Laakiinse waxaa la yaabka noqotay waxay noqotay anigan aan qaadan waayey ilaa aan baadho oon baadho oon baadho oo warkii igu soo noqonay dadkii aan ku celceliyey oon ii xaqiijiyay arrintan miyay jirtaa, in ugu horreyntii u horreysay maamulka Goday ka jira ay qabteen dad 100 gaadhaya tiradoodu loo qabtay, iyadoo laleeyahay shaksigii gacan ku-dhiiglaha ay ku tuhmayeen inuu yahay soo qabta, waa inaad keentaan, idinka ayaa isku beel ah, idinka ayaa isku qolo ah. Kadib arrintii dad baa la sii daayey. Haddadan aanu hadlayno waxaa la ii xaqiijiyey dad 50 ka badan oo ay ku jirto haweeney 80 jir aha inay xabiska Goday ku jiraan oo lagu hayo, dembiga ay galeen ee loo haysan inuu yahay in ay isku hayb yihiin, isku qoys yihiin ninkaa lagu tuhmayo inuu yahay gacan ku-dhiglaha yahay oona cararay. Maxaana la leeyahay? Keena ninkaa, keena gacan ku-dhiglaha ahaa ayaa la leeyahay. Waa arrin haddaad fiiriso aadan runtii caqligaaga uusan qaadan karin. Mararkan dadkii la hadlay waxaa moodaa mararka qaarkood inayba iyagu aynan ayba arrintan maaragtay iska yara caadi caadi ay la tahayba. Anigase waa igu adkaatay weliba maantan, khaasatan wakhtigan hadda la joogo oon gobolka aniga runtii aan ku jiro dad rajo aad u weyn u qabay, aad iyo aad u qabay isbeddelka ka soo dhacay, weliba khaasatan marka xagga markii loo fiiriyo nabadgelyada. Taariikhda 100 sano ka badan ma soo marin gobolkaasi oo nabad ah, xabad ayna ka dhacaynin, toos ah ayna ka dhacaynin, ma uusa soo marin. Waa waqtigan hadda la jooga ayay tahay, weliba khaasatan Itoobiyada kaleeta ay xabad ka socoto.
Ay ahayd isbeddelkii u dambeeyeen la soconno ee madaxweyne Cagjar oo isagana laga arkay oona ka aragnay in dadku ay furan yihiin, cod afkoodu uu furan yahay, oo sidii beryihii horete nidaamyadii beryihii hore looga bartay aynan ahayn. In haddana arrintaa dhacdo oo xataa waxaa aan idinka oloobana ku daran xoolo ayadana loo nisbaynaya inuu ninkii dadkiisii dadkii u dhowaa oo kale ama dad ay leeyihiin ayagana lasoo qabtay oo magaalada Goday ay ku xaraysan yihiin. Maamuladii hore ama xaarada ahaaba waxaa lagu aqoon jiray inay xoolaha soo qabtaan, laakiinse maanta nidaam Soomaali aha oo Muslin aha oo dadkii ehelka ahaa ee weliba dadka meesha jooga ah u dhashay 100% ismaamulka, maamulka guud gobolku weli waxaa ka tirsan yahay Etoobiya, taas waa shaki la'aan. Laakiinse maamulku sida la iga warramay in muddo hore ay ugu dambeysay 100% waa maamul dadka meesha ahaa weeye, ismaamulhaya weye, Soomaalidii macnaheeda weeye. In maanta ay la xidho dad masaakiin aha, maxas aha oo dhibkooda kaleta uu jiro, laleeyahay soo qabta shakhsi gacan ku dhiigle ah ooba suurtagal tahay uba badan tahay weliba iyaga naftooda inuu khatar ku yahay, xataa sida loo sheegay hadday run tahay oo shakhsigan uu yahay ruux wax dhex maray, gacan intuu ula tegey ee dilay oo qaatil ah. Waa hadday saa u jirto, ma ogin inagu. Ruuxu waxaa fiican in laga fiirsado ilaa maxkamad ay xukunto mooyeene inaan lagu xukumin waxan inuu dhacay. Laakiinse say sheekadu u dhacaysay, warka loo sheegayo, ruux shakinaya ma jirko, ka shaki ka muujinaya inuu ruuxani arrintaas sameeyey, ruux kalena tana nin kalena Allah u naxariiste uu dhintay oo gacantiisa ku dhintay. Marka in dad shacab ah loo diro, bal xataa hadday awoodaan inay aadaan oo ay soo qabtaan, miyaynan ahaynba dowladdu inay tidhaahdo agtiisa ha marina, ha u dhaqaaqina, dowladday u taallaaye, ruuxan dilaaga ah ee khatarta ah ha u dhowaanina, agtiisa hana marina, noo soo sheega meesha uu joogo? Say ku dhici kartaa maanta in dad rag gadh iyo gafuur leh inay dadkii ay ahayd inay maamulaan, ay badbaadiyaan, ay u dirsadaan ayagii intay fadhiistaan, booliskii iyo qoryaha haystee loo tababaray intay fadhfadhiyaan ay joogaan, amaba me loo diro inay soo qaqabtaan dadkii ay ahayd inay badbaadiyaan? Ordaya soo qaqabta, maxaa rabtaan inay sameeyaan? Ha soo qabtaan ninkii dilaaga ahaa ee gacanku dhiiglaha ahaa. Meelaha nidaamada qumaga jiraanba waxay dhacdaa markii dad ruux uu wax dilo ama dembi galo ama wax lagu tumayo ayaa waxaa la dhahaa ruuxaas ruux saas oo saas oo saas ah ayaa la raadinhayaa. Booliska iyo ciidamada nabad sugiddu waxay idinka rabaan dadku inay caawiyaan ruuxa. Meel kastaad ku aragtaama soo sheega, hay'adda nambareeda soo waca, ha u dhowaanina, saasaa lagu dhahaa. Laakiinse maanta Goday waxaa ka socda in madaxdii booliskii iyo ciidamadii nabad sugidda ay ku leeyihiin soo qaqabta shacabkii aad ahaydeen inaad idinku nabadgelis waardiyeysaan oo naftooda aad badbaadisaan. Oo maxaad u soo qabanaysaan? Waxay soo qaban waayeen nin mujrim oo idinkii aad soo qaban weydeen, idinkii aad u tabalaadihiin dowlad ku sheegta ahaa, idinkii booliskii u tababaray qoryaha haystay. Miyaynan ahayn markaa shacabku inay dhahaan war hadde waaya sidaanadii hore ee qabiil baan ku xallisan jirnay, si un baan u xallinaynaaye, dowlad ma jirta hana la dhaho, oo ciidan ma jira hana la dhaho, oo boolis ma jira hana la dhaho, oo dad qoryo haysta ma jiran hana la dhaho? Miyaynan af kale ku ahayn nidaam ma jiro? Arrintan hadalkan aad iyo aad baan oga fiirsaday inaan public usoo dhigo oo sidan u dhaho. Aad iyo aad baan oga fiirsaday. Fariin baana u gudbiyey, dad kalena aan u diray, toosna aan ugu dayey, inkastoo ayan ogahay inayna sahlanayn, inuu laga yaabo inuusan dhegaysanin madaxweyne Mustafa Cagjar, madaxweyne Mustafa Cumar. Fariin baan u diray aan u sheegahayoon leeyahay arrintan waa arrin la yaab la weeye. Waa arrin markii loo fiiriyo dhinac kasta, si kasta oo loo fiiriyo nidaamka caalamiga weliba markii la fiiriyo, waxa af Ingiriiska lagu dhaha waya collective punishment, macnaha waxaa wadar ciqaab. Waxay tahay midda arrintaas maxay tahay? Macnaheedu waxaa weeye in shaksi ama ashkhaas ama koox dembi galaan ama lagu tuhmo, markaa deedna ay noqoto jawaabtii laga bixiyey in dad kaleete oo ay wadaagaan, ama ha noqoto qoys, ama ha noqoto waxa la dhaho ethnic, macnaha qoomiyad oo kale, ama ha noqoto dhul meel bay wada degan yihiin, ama ha noqoto mabda sida siyaasad oo kale, urur bay ka wada tirsan yihiin ama wadaagaan, ama ha noqoto diin, wax kastaba ha noqdee waxbaa ka dhexeeya. Marka kuwii loo ciqaabo ayaga oon ina habayrta dembi kala gelin. Waxaan jeclaan lahaa in la weydiiyo oo ruux kasta uu weydiiyo maamulka ka jira Goday iyo midkaasna ay hoos tagaanee Jigjiga iyo ka Etoobiya guudba, dadka 50-ka ka badan ee ka horna la yidhi 100 bay gaadhahayeen iyo xoolaha lasoo qabtay, in ay dembi kala galeen oon ka ahayn inay dhiig wadaagaan nin la leeyahay dembi lagu haysto.
Hadday arrintaa jirto, waxaa lagama maarmaan ah in arrintaasi maamulka Goday lagula xisaabtamo, Madaxweyne Cumar Mustafa Cumar in uu arrintaa kala xisaabtamo, hadduu rabo inaanu rajadii aan nugu jirtay eenu u qabnay eenu lahayn. Ma aho inaan aaminsanahay, ma ihi ruux maaragtay nidaam iyo waxaan ku cusub yahay oo dhahaya sidii maaragtay, maxaa la dhihi jiray, si maajiga inuu hal mar maaragtay wax u xalinhayo ama wax kasta uu gacanta ku hayo oo kontroolayo. Ee in waxaanu aanu kalsooni ku qabnay in nidaamka la raaci oo siyaalaha qaarkood ee dadku ayna doorka lahayn. War ruux shakhsi ahaa oo derbi dhagax ahaa loo saaray dhabarka, xagee buu u dhaqaaqi, xagee buu carari? Markii hadda la leeyahay nin dembiile aha oo weliba hubaysan oo cararay soo qabta, haddaad soo qaban weydan idinkaa ciqaaban. Haddaynan ahayn waxa dhacaya meeshaa, waan khaldanahay, waxaan sheegayana waxba kama jiro. Haddiise hal shakhsi xataa, 50 iyo dhowr ruux baa la ii sheegaya maanta inay Goday ku xidhan yihiin oo taa xidhan yihiin, hal shakhsi xataa haddii loo soo qabto, waa dembi aan lahayn laga soo bixi karin, aan macnaha aan wax meel loo fool loo saaray aan jirin oo sinaba ina habeeraatee loo waxayn karin. Arrintaas ayaa waxaan rabaa inaad gaadhsiisaan maamulka Jigjiga khaasatan. Uma malaynhayo dad ayba ka suurta gashayba waxa inay ka dhacdo. Waa maamulka Goday weeye. Dad ayba ka suurta gashay inay waxyaalahaasoo kaleetaba xataa qalbigoodaba ku soo dhacdo inay sameeyaan, iska joojiye, inay istaahilaan in la weydiiyo xataa arrintan waxay ka qabtaan. Laakiinse maanta waxay miiska u saaran tahay arrintaas, waajibkeeda u saaran yahay Madaxweyne Mustafa Cumar ayay saaran tahay. Waxaan aaminsanahay oon kalsooni weyn ku qabaa, maadaama uu weliba arrimaha xuquuqda bini aadamka uu ka soo shaqayn jira, ku jiri jiray, inuu si toosa u fahmayo arrintaasi. Asaga waxaa u taalla keli ah inuu weydiiyo arrintaas ma dhacayso. Uma u baahno inuu ma weydiinayno ma dadkan islaayay, labada ninee isdishay iyo dhulka isku qabsatay, ma kuwa kee khaldanaa iyo kee saxsanaa iyo ma kan iyo sheekadaasoo dhan. Asaga maana arrin annagoo noo taalla ma oho. Taas ciidamaha nabadgelya u taallaa, maxkamaday u taallaa, halkaas waa meesheeday maraysaa. Laakiinse ma dad ma arrin baa dhacday, dad baa islaayey, markaasaa dad kaleeto oo arrintii shaqo ku lahayn la leeyahay ayaa u xidhxidhan yihiin oo loo ciqaabahayaa, la rabaana inay keenaan dadkaasi. Waxay u keenahayaanna ay tahay uun macnaha waxa loo laga rabana waxa inay soo qabtaan ruuxa asaga aha. Waxaan 100% aan ku qanacsanahay oo markaan meel dad badan weydiiyey arrintaasi, dad aan codkooda inla wadaagi doono ay ka mid yihiin, inay arrintu taa tahay. Hadday daba saa tahay, xalku mid kale ma aho in sida ugu dhaqsaa badan Madaxweyne Mustafe hadduu in yar oo uu doonayo sharaftiisii inuu badbaadiyo oyna dhaawac ayna ku noqonin arrintani. Ma ogi inuu horaan ogaa, inkastoo fariimo u diray labadii maalmood ee ugu dambaysay, aan rajaynayay inay gaadhay. Arrimo kale inuu ku mashquulsanayadana waan la socda, waan ogahay. Hadduu doonahayo inuu arrintaasi uu iska beri yeelo, meesha ku horreysa inuu mariyona waa inuu arrintaasi sida ugu dhaqsaa badan uu u ogaado, meesha asaga la qumanna, waxa asaga keliya la qumanna ay waajibku yahayna inuu mariyo. Haddayn ka ahayn, haddee waxaan u malaynayaa inuu Mustafa ay ku adkaanayso inuu mar dambe dadka intuu soo hor istaago uu yidhahdo wax wanaagsan iyo xaqa iyo waxa dho rule of law ayaan rabaa dadka in lagu soo rogo, rule of law ayaan rabaa dadka in lagu soo rogo inuu dhaho. Waxaan idinla wadaagayaa codayadii dad aan ka waraystay arrimahan uu ka wadaagay, waxyaalihii ay ii sheegeen ayaan idinla wadaagayaa ee ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mahadsanid mudane Xamdi Cali. Arrintaa iyada ah eed weydiisay waa arrin dhab ah oo jirta, waxayna ka dhacday gobolka Shabeelle, caasimadiisa magaalada Goday, iyo qabalayaal kaleto oo ka tirsan degmooyin kaleto sida Elele iyo Beercaano. Arrintuna waxay ahayd dad shacab ah meesha halka maamulka halkaa ka jira inuu dad shacab ahaa uu maaragtay waxyaalo biniaadamnimada iyo qaanuunka ka baxsan kula kacay maamulka halkaa ka jira, heer gobol ilaa heer council. Dadkaas waa la xasuuqay, xasuuq wadareed iyo ciqaab wadareed baa lagula kacay, iyadoo ood moodo in si gaar ah dad loo beegsanhayo. Waxa keli ete ee loogu maramarsoonhayana ay tahay uun qof lagu tuhmahayo ama loo haysto dembi uu galay ayaad la haybtihiin, kula haybtihiin. Arrintaas iyada ahay dadkaasi ayaa loo dhibaateeyey. Dad badan oo 50 ka badan ayaa xidhan. Dadkaasi waxay isugu jiraan dumar iyo caruur iyo odayaal iyo dad maaragtay qaarkood curyaaniin ah.
Oo maaragtay naafa ah, danaha daadka baahida gaarkaa qaba ayay isugu jiraan. Dadkaas intooda badan waxaa laga soo qabtay miyiga ayaa laga soo qabtay. Ilaa haddeerta wax maxkamad ah oo la saaray iyo wax ma aragtay sharci oo la mariyeyna ma ay jirto. Dadka intoodii badan waxaa weeye jeelashii oo marka horeba iska wax
Cafwan, codkii baa iga waxaysmay.
Iska waxaysna ayay ku silacsan yihiin. Qaarkood daryeel caafimaad dartii bay aad iyo aad ugu liitaan. Arrintu intaa way kasii weyn tahay, Xamdiyow. Xoolo ayaa la soo qabtay, xoolo dadka ayagoo kolkii horeba abaara iskaga jiray oo wixii yaraaya abaaraha oga soo baxay. Ii sheeg, hadda inkastoo weli abaarihii lagu jiro, intii yareed ba haddana la soo xidhay. Neefneefkii miyiga ku hadhayna wax waraabiya iyo wax maxaan ku dhahaaye ii sheeg soo baylaha tira labaduba waa la la'yahay, oo dadkii waxay noqdeen wax xidhan iyo wax ma aragtay ii sheeg lafihiisii la baxsaday. Marka arrintaasu way jirtaa, dhibaato xun baa halkaa.
Kusoo dhawow, waan ku maqlayaa, leenkaad toos ugu jirtaa. Arrinta waxaad rabtaan malanaya inaad ila wadaagto arrinta aan ka hadlahayey, arrinta ka dhacday Goday.
Haa, Xamdi.
Arwaax, kusoo dhawow. Maxay kula tahay arrinta waxa ka dhacay ee dad niman dad isku dhacay oo dhul isku qabsaday oo mid midka kale sida la sheegahayo uu dilay, laakiinse dad kaleeto oo 50 ka badan oo islaan 80 jir ay ku jirto in loo ciqaabahayo iyadoo oo laleeyahay ninkii gacan ku-dhiiglaha keena, waad isu xigtaane? Maxay kula tahay?
Walaa Xamdiyow, hade kolley haddii la yidhaahdo qof kastaaba dadka gacmahooda iyo ka qof kastaaba qofka kaleeto isagu wax ku xakumo, macnaha hade sharciga adduunka kama shaqeeya saas oo kale. Africa waxa waaye waxyaalaha horumar ku gaari weyne waxaasaa kamid a dad masaakiin oo lasoo qaqabanaa. Dadku dembiga ma gelin, waxaa laga yaabaa inaysan waxbana ka ogeynba waxa dhan baxta qaarkood la socon oo ninkaa wax isku tihiin daraaddood loo soo xiray.
May, waaba taas ba waaba xaqiiqadu taas waaba la ogyahayba. Wax ay ka og yihiin iyo wax shaqo ay ku leeyihiin ma jirto, keli uun soo qabta. Macnaha waxaa dowladdii meesha ka jirtay ayaa waxay ku qanacsan tahay oo ku tuhmaysaa inay yihiin dadka ugu munaasabaysan inay shakhsigan soo qabtaan. Marka soo qabta weeye macnaheedu.
Hadda see usoo qabanaysaa hadduu qofka uusan dembi gelin? Anigu hadda haddaanan dembi gelin, ma waxa waaye qof oo maaragtay hadda baxsadayaan oo qof soo qaban karaa? Askarta iyakaa shaqadii loo tababaray, iyakaa mushaar lagu siiyaa, iyakaa nimankii dowladda ahaa. Hadda qofkii waxay keliya uun dadka xaq ku leeyihiin in la yidhahaan qofa ninkaas haddaa aragtiin wuu naga fakaday, noo soo qabta ama nala raadiyey, laakiin waa lagu xuraa ninkii wax isku tihiin. Adduunka meel ay ka shaqeysa shaqadaas ma jirto.
Ha, waa arrinta aan idhi. Waxaan idhi waxa la dhaho, waxaa jirta la dhaho oo dowladaha ma taqaanaa waxay caadi oga jirtaa lagu tilmaamo inay yihiin brutalityga lagu tilmaamo, oo dadka si ay cashir u siiyaan oo maaragtay ay u cabsiiyaan oo ay dadku iyagu kuwa kale ay u qabtaan oo ay maaragtay wax adigu un ciqaab un psychological xataa ayay waxyaalahaasoo kale ku dhaqaaqaan. Laakiinse meel dadkii ka naxahayo ama haddii kale wax la dhaho rule of law ama nidaamku uu ka jiro, kolla arrintaasoo kale kama dhici karto. Marka waana arrinta aan runtii qaadan waayey, iskeeni weyda maskaxdaydu. Waxaan umay Arwaax inuu yahay ruuxa ila hadlaya inaan aan suuraysto inay arrintaa maanta ay ka suurtagalayso dad madax aha isku sheegahaya oo maamulkii ka jiray ahaa magaalada Goday.
Ha, meeshaas waaye Xamdi, magacaygan ku bilaabay maada maqline, Arwax waaye. Laakiin waxa waaye Xamdiyow, sheekada haddii hadee macnaha saad hadda noo sheegtay, waxaad ahday ha lagaa cabsado oo kale u sameynaya, ha lagaa cabsado maba malayna dadka dhamaaba xanaaqaaba markaas dadku dhibayba kasii qaadayaan, ilaa dembiyaana anigu gelin. Markaad adigu aad qof kale dembi qof uusa gelin, markaad qof kale usoo qabanay, xaqdarrada waxaasay la burbureen Afrikaanka dhan, waxaasay la burburaan waddanka inaguna waxaas horumar u gaaray mar walba.
Ha, aad Arwaax, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa arrintan inaanu intaan faafin karno aanu faafino. Waan runtii isku dayey inaan arrintan aanan social media aan gelinin. Igama aho inaan maamulka guud, khaasatan waan maamulka ka jira Goday, taa iyadu way iska caddahay.
Ceebtoodu iyo caydoodu iyagu taasoo bannaankay taallaa, laakiin midka guuda gobolka Jigjiga shardi ma aho inuu madaxdu ay wada ogaadaan wax kasta oo dhacahaya, khaasatan haddaan riboodkiisi saxa loo siinin. Marka in waxaanu rajaynaynaa ay yeelato prioritygeeda iyo maaragtay wixii maaragtay in la siiyana ay istaahisho. Wax ka dulmi ka daran ma jirto shakhsi shacab aha oon wax dembi ah aan gelin in la ciqaabo, wax uu ka qaban karana uusan jirin. Islaan hadda islaanta 80 jirta ahaa haddayba tiraahda xataa hadda waan soo qaban, bal maxay qaban kartaa? Maxay ka qaban kartaa? Bal adigu caqligaaga isweydii, arwaaxow, bal suurayso islaan 80 jir aha, kuwa kale iska jooji. Curyaamiin baa ku jirta xataa cod hadda oo nin aan isna aan waraystay uu ila wadaagay, curyaamiin baa ku jirta. Marka dadkaasi in lala xisaabtamo. Waxaan kaloo iyadana aan jeclahay inaan dhegeystayaasha la wadaago, waxaan la sameeyey xidhiidh hay'ad looyara sharciga ku takhasustay Etoobiya oo human rightka iyo arrimahaas oo kaleete, in ay arrintani hadday suurtagal tahay tallaabo ka qaadaan si dadkii waxaa ka dambeeyey ee madaxdii amarkaa bixisay loola xisaabtamo. Sababtoo ah arrimahaasoo kale haddaan dadka lala xisaabtamin waxma hagaagahayaan, wax ma hagaagayaan. Dadkuna shacabka waxaan mar kastaba ku boorinaynaa oo sida saxdu ay tahay inaynan ayagu lafahooda amar diido iyo amar iyo dulmi iyo macnaha violence iyo wax kale inaynan ina habayraata u dhaqaaqin, laakiinse waa inay sharciga la isticmaalo oo dadka madaxda ah ee weliba abuse garaynaya awooddooda, ama ha noqoto ukas ama ha ka noqoto karti la'aan, inaynaba garanayninba ina haba yaraatee waajibka saaranba wuxuu yahayba ayna garanaynin, mid kay doontaba ha noqotee in lagula xisaabtamo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Arwaax.
Adaa alxamd.
Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa arrintan. Waxaan jeclahay dad kasta oo maqlo arrintaa inuu la kordhiyo si dulmi loola dagaalamo. Waxa ugu fiican ee dulmi lagu hor istaagi kara waxaa weeye in la sheego, lagana muujiyo, lagana dhiidhiyo, maadaama oonan ayna sax ahayn, munaasabna ayna ahayn in amar diido ama maaragtay arbushaad ama maaragtay waxyaalo la mida ama dad kaleo dhib kale loo geysto, in si kastaba aynan munaasabo ahayn, si kastaba loo dhahaba aynan munaasabo ahayn. Wejka kale ee soo haray marka waxaa weeye inay afka la isticmaalo, inay dowladda la ceebeeyo, inay madaxda la ceebeeyo, inay madaxda loo sheego maaragtay khaladkooda oon ina haba yaraatee aan maaragtay arrintaa iyada ahaa lagala gaabanin. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waad mahadsantihiin, siina faafiya, khayr Allah ha idin siiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.